Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Kusoo dhawaada barnaamijkii Wacdaraha oo aan kusoo qaadanayno maantana fanaanka qaaliga ah, fanaanka weyn, fanaanka dhalinyarada ah, fanaanka odayga ah, fanaanka cajuuska ah, fanaanka fanaaninta, fanaanka wanaagsan, fanaanka yarnacaska, fanaanka fariidka.
Waxaan aad akhriyaysaa, Faaraxo, maxay?
Waa barnaamijkan inoo daafuray. Barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa fanaan Axmed Maxamed Yalaxle oo ku magac dheer Axmed Dhagax.
Ha, haddaan gartay.
oo waliba Saaxiibkaya kusoo dhawow barnaamijkii Wacdaraha, saaxiib.
Aad baan ugu dhawahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay, abwaankayga qaaligaa, saaxiibkayga wariyaha noqday ee waxaan ku uri hawlihiisu ciiddaa ka badan yihiin.
Warqadda keen, warqadda, laakiin saaxiibena, laakiin warqadda keen.
Haye.
Warqadda keen.
Warqad iyadoo khaasa baa jirta.
Ha, wax warqaddaa ku yaalla un baan su-aalaha lagu soo qoray.
He.
Su-aalahaas waad iga jawaabaysa.
Ha, waaya.
Wax kale maaha.
Waa hadal cad.
Ha, allayle ha. Su-aasha kuwaan ku weydiinayo.
Ha.
Xukuumadda federaalka maxaad maanta u toocayd?
Xukuumaddee?
Xukuumaddan federaalka ah ee dimuqraadiga ah ee muxuu ahaa ee kumeelgaar ka baxday ee caalamiga.
Dee horta dhib baaba jira.
Ha.
Iminka haddaad YouTube-ka ku qorto Axmed Dhagax, Axmed Dhagax wasiiraa jira, oo Axmed Dhagax madaxweyneha baa jira, oo mid wariye ah baa jira. Marka Axmed Dhagax cid bay ka bateen, aniga maaha, anuu siyaasadda ma galo, waxaan fanahayn shaqo kuma lihi.
Xaafadda
Aktarnimada iyo siyaasaddu iyo maxay waxa laygu ogyahay fanka un, hawl kale ma galo anugu.
Waxaan ku weydiiyey.
Ha.
Adiga Axmed Dhagax baa lagu Xaafad baa tahay?
Ha. Mee, waa xaafad, taas waa xaafad Axmed Dhagax, anna waa Axmed Dhagaxii qofka ahaa.
Ha, xaafadda ma tihid?
Ma iyo waa kii dadka ahaa, aniga dad iyo xaafaday kala yihiin.
Ana waxaan sir markii aan arkay Axmed Dhagax soconaya adiga.
Ma waa Axmed Dhagax nafi ku jirtoo soconaya, xaafaddu ma socotee.
Xaafadiiba. Ha.
Ha.
Su-aal kalaan ku weydiiyey.
Haye.
Soo dameerna maad ahaan jirta dameer?
Waxaan u malaya warqadani inay warqadani soo qaldantay kowdhe.
Ha.
Mid horoo dameeraha raaci jira lagu waraysta ee tii fanaaniinta iyo aktarnimada ninkii ku celiyo, waxaad tirahda warqadii aktarnimada iyo fanaaniinta soo saar.
Maxaa tiri hore?
Nin hore dameeraha iyo waxaa ka shaqayn jira lagu waraystay meesha waan malaynaya, warqadii baa isku qaldamay.
Waa anaga lagu qosliyey.
Maxaa waxbaa isku qaldan meesha? Maxaa dameeraha noo keenay? Annaga reerkayo geel bay dhaqdaan, geel dhaadheer oo dhaadheer laaleeg.
War
Waa naga soo bedel warqadii dameeraha ad keentay.
Waryahay.
Hayaay.
Ma warqadii mid hore dameera la wareystay?
Mid dameeraha, qolada dameeraha wareysatay.
Weydiinay. Ma mid dameer la wareysateen oo warqadda meesha soo bedeshay tii caadiga ahayd? Waa tii caadiga ahayd miya warqadii sii caadiga ahayd? Dee inaga daa waa dee ka jawaab Maba ihuun dhante maad miya tahay?
Dee warqadda caadiga maxaa dameer? Dee mee jawaabba waxaan uga jawaabayn.
Ha.
Dee anu dameeraha ma raaco oo shaqo kuma lihi oo ma arag oo reerka iyagu ma dhaqdo.
Weliga dameer maad
Dee mee ma shaqaba kuma lihi, geel iyo ari iyo xitaa geel iyo ariga reer miyiga iyagaa leh.
Ha,
Anu magaaladan saan saa ugu taagnaaya dhaan isugu ciyaaray intaa ku leekaaday.
Maye.
See wuxuu jiraa? Maxaa dameerkii waxaa noo keenay?
War waa Okay.
Ha isku qaldin hawlaha.
Waxaa lagu yidhi su-aal kalaan weydiinaya.
Waay.
Axmed baa awr, Axmed Dhagax baa awr cunay, awr baa cuntay.
Maa awr cunay?
Ha, suga arkay.
Inaga hubso, inaga hubso, Faarax.
Axmed Dhagax baa awr cunay. Ma aduu ku cunay? Waa dee tan si lama kala garanay. Sugaan qore, Axmed Dhagax baa awr cunay iyo Axmed Dhagax baa awr cunay walla waa isku wax
Mana cunin, mana cuno, mana cunin. Waarya faar, waa garta horta waraaqahan inay qaldan yihiin. Ma cunin, ma cuno.
Kuma
Mana cunin, aniga mana cunin.
Su-aasha aan kugu celiyo.
Ha ha.
Halkan waxaa ku qoran Axmed Dhagax baa awr cunay iyo Axmed Dhagax baa awr cunay, waa isku qoraal, ma kala garanayna, laakiin adiga awr ma cuntay?
Haye.
Awr ma ku cunay?
Imana cunin, mana cuno. Riyaa Ilaahay yaqaan horta warqad dameer iyo iyo awr iyo Waxaan umalaynaya riyina way soo socdaan.
Ha. Maanta su-aal. Ya.
Riyi iyo arigii iyana warqadahoodii inoo imanayaan baan umalaynaya.
Way iman doonaan. Axmed.
Haye.
Halkan waxaa ku qoran Sri Lanka ma cad baa ku gala?
Aniga?
Ha.
May, anigu waxaan ahay original Somali, aabahay Somali, hooyaday Somali. Xalimo Koor.
Haye.
Waa la yaqaanaa.
Haye.
Aabahay Maxamed iyo Laxle.
Haye.
Meel kama soo galo.
Haye.
Xitaa waxaan ku uri shaqaday iskuma lihin.
Hadda mar baa lagu qaldamay oo gabar Sri Lanka.
Dadku horta de way iska wada qaldamaan oo inagoo wada soconaba waa ti gabadh inagu soo baxday, andhar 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 iska bilowday.
Horta.
Hadda ma fahantay?
Waa.
Marka timaha jilicsan iyo waxaa iyo ha Waxba ina weydiisay, waan wada soconay labadeenu.
Waxay nagu tiri ma xusuustaa? Ha.
Ha.
Waxay lagu tiri adha adhna balanana no one kanane.
Ha.
Ku niri what?
Ha.
Markaasi ku tiri aday ku hadashay
Timaha annagaa tahay waxaasay tiri.
No, no, we are no, it's not Ay tiri intan wadana haddii ay tan Soomaali tahay Timahana maxaa Islaamka.
Soomaali baan ku ihi, ha. Timaana maxaa waalay bay tiri. Laakiin shaqo kuma lihi, dadku midabka waa isaga ekaan karaa.
Axmed, markaad waddanka timi, Ha.
Ha. Ingiriiska. Ha.
Waxaa lee sheegay in luuqadda adigo aan aqoon aad isku dhacdeen qolo madowga.
Ha. Jamaicaana.
Jamaican.
Sax.
Sheekadu sheeka runa?
Waa sheeko runa oo dhacda oo jirta, ha.
Ha. Sheekada ba nooga sheekaysay waxa jiray.
Horta dal kastoo aad tagto dhib waad kala kulmaysaa.
Saa isugu dhacdeen. Ha. Sax.
Ama qaybta luqadda ha noqoto, ama qayb dadka meelaha marayaba ha noqoto.
Ha. Sax.
Dalkan Ingiriiska anugu markaan imi luqadda Ingiriiska si fiican uma noqon.
Sax.
Magaalada Manchester baan deganaa.
Sax.
Anigoo dibad sigaar iskaga cabayo meel iska taagan baa sabar bay ahayd oo nin iyo naag wada socda meeshii igu soo mareen.
Ha. Sax.
Dabeetana ninkii wuxuu yidhi, "Give me fuck." Waa fuck you bay u egtay. Iyaguna Jamaicanka waxay yidhahdeen, "Sigaar ii dhib."
Haye.
Anna waxaan is ninkan Waa sigaarka uni dhib, haashka ama inta ama xabadii dhib, fac bay yidhahdaan.
Waa haashka. Intaa yar buu yidhi.
Waa inta haashkaas uni dhib.
Ha.
Anna waxaan is iri ninkan bal hadda luqadaba intaad ka taqaanay fuck you baad Ingiriista ka taqaanay.
Sax.
Ninkan intuu soo socday xabadii aad taqaanay kuula yimi.
Ha.
Wala ninkan waxbaa u dhiman.
Sax.
Dabadeetana waan waan hubsado, what baan ku yidhi.
Waad ku celisay,
Dabeetana kelmaddii waxaan arkay inuu sax fuck you ay Masaan is iska hubso.
Oo yidhi, "Give me fat." Haye.
Laba goor markaan ku celiyey aan arkay kelmaddii fuck you tire wa uu kolba aan idhi.
Ati, Ha, iyadu qaatay.
Ayuun baan ku yidhi, "Fuck you all Jamaican sister, brother, Briston, 2000 million fuck you," baan ku yidhi. Dee ninkii waa baa ka soo hadhay.
Wa.
Wa markuu yidhahdo anna waa baan ka daba idhahdaa wa 2 million fuck you.
Ha.
Aniguna mar kaliya aamus maayo, waan cadhooday.
Sax.
Oo de waxaan ka cadhooday ninkaa kelmaddaa iila yimi.
Ninkan madow aan garanay, ha.
Anigu aan xabadii aan aqaanayba midkii hadduu mid labaad ii sheegi lahaa.
Ha. Waxaad u tuuray inta waxaad qabatay cadaan cadaan wada socday.
Ha.
May daa waa caadi, waa Soomaaliya, iska daa. May saama sheegayo, waa hore, iska don't worry. Ha, sax, soco.
Marka kelmaddaa dee aniguna aan sidaa u qaatay, isna uu sida u waday.
Ha. Kelmadda ceebta.
Ceebta ah.
Ha.
Aniguna de sidii ay ahayd ee aan u aqaanay baan u haystay.
Markaa waxa waa istisheen ba ninkii waa la kala qabtay.
Xaggaan aan u kala qaban.
Ha.
Isna u cadhoodo dee.
Ha, warkaad ku celisay bas.
Aabihii iyo familigiisi iyo dowladdiisi iyo madaxweynihii iyo wixii waa nin caayay mogta.
Waxaa ku Ha.
Anna waxaan is ninku dimar hadduu xaggii cayda kaa soo weeraray, caydu yaa kugu yaraanin baan is.
Adiguna ha. Waa sax. Kiishmada ku soo ha.
Baasha iska badi. Ha.
Waxaan kale aan ku weydiinayaa.
Ha.
Muxuu ahaaye, waxaa la yidhi imtixaanaad tahay oo muxuu ahaa guriga haddii guriga isu raacdaan, guriga iska maydho oo iska hagaajiyo oo alaabta hagaajiyo, taas waa run baa la yidhi.
Ha. Ha. Taas waa run.
Maxaa ka jira?
Horta nadaafadda waa iska jecelahay.
Haye.
Meel walba waa iska fiiqa.
Meel markaad soo gashid anaa wadii ku dhacday inagoo oo socdanaad guri reereed.
Ha, waa iska fiiqiba karaaba.
Iska fiiqdo oo.
Waan fiiqaa horta, uska galayma tuso.
Ha.
Nadaafaddana waan jecelahay.
Haye.
Qaybihii dumarku ay qaban jireen, aniga hooyada inaan ma dhalin.
Ha.
Qaybtii dumarka iyo qaybtii ragga labadaba active baan ku ahay.
Sax.
Dee taasaan intaasaan kaga baxay.
Marka waad
Layma tusba karaba.
Maxay kugu yaabka badnay markaad guri?
Waxay iigu yaab badneyd markii aanu Faarax laftigiisa i wareysanaya, aanu xaafad nalaga macsuumay ee ninkii aqalka lahaa iska seexday.
Sax.
Habeennimadii ninkii markuu sii seexanayay, gabadhiisii, gabadhii waxay lahayd xaafadahan shawaadiin ba habeenkii soo gasho, maaragtay, weelkii iyo madbakyadii iyo wixiiba qalabaagadiyeysa.
Sax.
Deetana ninkiina markii dambe naga seexdo yiri, "Waar iska qayla labadiinu."
Sax.
Hadhow baanu halkii idhi, "Waar dee oo laynaga seexdaan, shaaha inoo soo sameeyo."
Sax.
Madbikii reerkaan galay, madbikii oo isku dhex daadsan, madbikiiba waan ka dhex baxay.
Waad hagaajisay.
Haa, waan hagaajiyo weelkii, malkacdii meel gooniyo, midii meel gooniyo, beredhadii meel gooniyo, waana murqaansano, meel walba waa u masaxayo.
Shabagii.
Shaahii baan soo samaystay.
Sax.
Intaan hawshii ku maqnaaba Faarax sanqadhii maqlay.
Sax.
Uu soo kacay.
Sax.
Uu qaawusay anuu hawshii wado. Wuxuu is yidhi haddaba aqalku ha isu ekaado, isna fadhigii xaggaa ka soo jeeday ayuu xaggaa usii jeediyey gebigiisiiba.
Ha. Ha. Waa sax.
Reerkii subaxii markay soo tooseen ayuu Faaraxi toosiyey reerkii oo is haysta.
Sax. Sax.
Uu yidhi, reerku way is haystaan, gabadhii ole, "Xaaji, xalay qaad fiican baad cuntay.
Sax.
Qaadkaa maalin walba halkaa ka soo qaado.
Sax.
Aqalkii waad hagaajisay." "Naa kumaan hagaajin anigu, waxaan u malaynayaa shawaadintaad xalay ka sheekeynaysay baa ku hagaajisay."
Way baqatay gabadha.
Way baqatay.
Ah, wallahi billahi.
Taasina mid taariikhi oo labadeena dhexdeena ka dhacday bay ahayd.
Exactly.
Waaye, intaasna waa kaftan.
Waxaan ku weydiiyey.
Ha.
Waxaa igu maqaala inaad maxaa aada guur badan tahay oo aada guurtay 35 naagood.
Haye.
Maxaad maxaa hablaha waxaan u mehera siaad xagga lacagta uga soo heshay waxaan oo meherka yaa bixiya, aroos yaa fara badana, iyo muxuu ahaa taashashka yaa kaa bixiya, doonista yaa kaa bixiya, farabadni adigu.
Haye.
Horta warqadan qaybo badan baa igu soo qaldamay. 35 naagood.
Tan waxaa oran doontaa waa tii baad oran doontaa aroosyada.
May taa 35-ka naagood nin hore aa waraysateeno nin iska guur badan buu ahaa. Anigu horta xabadba ma guursan. Ninka weli meheriyeba ma ihi, halkana 35 baa ku qoran.
Maye. War maye.
Markaa meeshan dad iga horeeye oo fara badan baa lagu waraystay, warqadahoodiiba aada caawa igu soo qaldamay.
War dee halka war halkaa dee waa qaladee. Waryahay, muxuu ahaa Maxamuudow, bartaa waa qaladeen. Ha, isaga mu ahayn may waan halkaa hallo dhinaca kale rog buu yidhi,
Xabadii baan weli raadinaya, ma mid dakhtara, mid buluuga, mid ha dhinaca kale igu rog, dhinaca kale la qaatay.
dhinaca kale kugu roga. Ha, okay.
Ha
Waa ninkan maba guursanay, maxaad ka warsan? Okay, wasiirka dhagxaanta, wasiirka muxuu ahaa, wasiirka dhagax jajabinta iyo muxuu ahaa camuud guridda, camuud yani macdanka baaridda macduunta ayaa lagu magacaabay madaxweyne ku magacaabay Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku magacaabay.
ha ha. Horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad baan u salaamaya, waanaan u hambalyeynayaa.
Waan salaamay anaguna, waan u hambalyaynayna,
Dhammaantood dadka Soomaaliyeed oo dhanna waan salaamaya meel kastay ku nool yihiinba.
waan salaamayna anaguna. Ha
Horta ilaa caawa wixii aad igu soo qaldamayey dameeraha iyo maxay ahayd awrta iyo waaba yaro dhaantaa, oo taa wasiirka waa iska qaatay.
ha ha,
Ha, dee tan way dhaantaa, ila daanu dameerahana ma dhaqan jirin, awrtana awrna ma dhaqan jirin, laakiin taa wasiirta waa iska qaadanaya, waa title fiican weeye.
sax hadda, ha sax, ha dhagax burburinta
Ciidda haddii xitaa laga siya dhibaato ma laha, waa la sooda magacayga waa dhagaxe, waynu ka dhigaynaa, waa title fiican weeye, waa title fiican.
waa dhagaxaad burburinaysaa, waa dahab ka dhigaysaa, dahab ka dhigaysaa ya. Okay,
Ha, haddii madaxweynehu magacaabeen uu ku mahadsan yahay.
waa sax, laakiin waxaa laga yaabaa in magacaawan huminayna ya inaan warqadda
Ha ha ha, bilo hadhow ninkii wasiirkaa loo magacaabay marka hadhow titlekay siisaan kullu igaga daba yimaada ninkii loo magacaabay.
ya okay ole magacaa isku mid ah.
Ha, iminka haddaan qaato anuu kama tanaasulayo.
Ha, waxa aan ku weydiiyey, waxaad tahay fanaan, waan ognahay fanaan inaad tahay.
Ha, haye,
Waxaan doonaya hees qurux badan oo wanaagsan noo qaad oo adigu aad leedahay.
midaan anigu leeyahay
Nin cod macaan baa tuwan kuogay heesahana weliba ereyadana wax kala xusha oo abwaanada kala xusha.
waa yahay
Marka bal hees shac nooga sii, macaan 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 oo fiican.
hees wax waa yahay wax wixii wixii cusub caalamkaa jecel.
Ha ha
Faarax, miyaad duulaysaa?
ya, maya, waa waxa weeyaan waa shabsi bahalka ayaa yar la adi
Miyaad duuli? Dee me sidaad Hargeysa mar u duushay duulitaankii baa ku yara dhib yaraadee, haddaad doonto duulba, iska duulba haddaad doonto oo iska kaasi sugi intaad soo noqonayseen.
soco soco, ha soco,
Waxa weeye wixii cusub horta caalamkaa jecel.
ha
Heeskii ugu dambeeyey, wixii horeba qadiim bay kuu noqon, midkii ka dambeeyey ma ka macaan ayaan de kuu soo qabanaya.
ha sax, ha sax,
Waa duni la yaab leh labadii isdoortee duqwada wadaagahedhe laysku diraya, xasidkan ku dilaye dacalkaaga jooga adigoon dareemayn abidka warankiisu daraanay, mahmahduugaba tidhi maridagi allaha dago, mar kale hadduu idago darinka anays dhigay. Abwaanka heeska siiyey abwaan aada saaxiib nahay, Dhamma Ismaaciil Cabdalle, magac maskiin lagama aha, aad baan u salaamayaa.
wah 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 wah,
Waxaan aada u salaamayaa ninkii laxanka saaray Iskulaaji Ustaad. Waxaan salaamayaa dhammaan asxaabtii tuntay, Ustaad Sheega Bushaara, Studio Manchester, Cabaas Siyaad.
ha
Waxaan salaamaya wax allaaliya wixii fankayga iyo taageera iyo wixii magacayga iyo muuqayga garanaya.
wah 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 baan leeyahay,
Adigana waa ku salaamaya, kumaan ilaawin moogta. Inkastoo aad filimkii berigidhooda matalan aad yara dishay, caawana aad dameera igu sheegtay.
wah wah baan ku uri.
Waay ha
Heesta ku soo celi iyar inta ugu dambaysa.
mahmahduugaba tidhi maridagi allaha dagu, mar kale hadduu idago darinka anays dhigay.
Wah wah, dee waxaas ma hees ba?
Hadda maxaynu caawa wadnay?
War maha waxaas hees kala keniyo,
Dee waanu heesnay.
maxaas ma hees ba?
Dee adigu bal hees haddaba keen waaye, maxaynu wadnaa waaye?
Iska dee wax macaan wax ya hees ba? Ma iska ciyaaraya, ma hees ba?
Waa heeskii ugu macaanaa ee aan qaadaba.
Ma hees ba? Ma hees ba?
Aha, me horta jamhuurkun baa ku sheegi kara hadday xumaatay iyo hadday qaraaraatabe.
Doonaan hees bara
Anigu waday uun.
yaa duubay goorma?
Wiigan baan duubnay clipkeedii, waxaa ii duubay Khadar Muuse Oo ku magac dheer Waqal Studio. Aad baan u salaamaya.
Waqal Studio, ha. Khadar Muuse waan salaamaynaa, waan salaamaynaa, salaam salaamay.
Waa nin madaxa, si fiican buu noo soo dhaweeyey, kilibadii si fiican buu nooga duubay.
Ha, weliba aan kugu daray, weliba waan kugu daray Waqal.
Waxaan ku dalxiis aanaan kaba dhergeyn buu xitaa na geliyey.
Weliba imika waxa weeyaan waa company weyn buu noqday, shirkad weyn buu noqday.
Ha ha, waan salaamaynaa Mustafa Saleebaan oo xaggaa u jooga Hargeysa isaguna.
Mustafe Salebaan ba xaggaana jooga. Marka waan salaamay Waqal,
Dhammaan waan salaamaynaa isaga iyo intii la shaqaysaba.
laakiin ogow raggii Waqal soo barbaariyey ee mar ay soo wada hana qaadeen baa ka mid ahaa 15 sano horteed, isagoo dhalinyaro ah ayuu ku fiicnaa, ayuu ku fiicnaa muxuu ahaa technician.
So dee adigu dadkaba waad soo qaban qaabisay.
Imikana wuxuu noqdayba muxuu ahaa shirkad weyn oo muxuu ahaa duubta howla si fiican u duubta heesaha iyo sugaanta gebigeedaba.
Sax sax, aad baan salaamaynaa.
Marka aad baan salaamaynaa. Horta saaxiib, haddaan marka ugu yar geejiyo hayla yaabin barnaamijka caynkaas oo qallooca.
Ha ha, waay waay
Weliba saa awgeed waxaan ku weli ka soo hagaajiyay saaxiibkay Axmed Dhagax iyo dhamayo ayaan ku uri ha laga soo qalleeyo, haga soo qalleeyo.
waay, ma sidaa dameeraha lagaga soo hagaajiyo taa dameeraha horta hawl weyn bayna gelisay. Haye haye,
Soo horta ma imika waxa lagu xitaa waxa ku jirta aan u arkay markuu hees macaan kuu qaadaba waxaad ku tidhaahdaa war waxba maad odhan.
ha ha,
Waxaan ku Axmed aan aqaano hadduu doon wuu dharbaaxaya baan ku uri.
haye
Waxaan ku uri
haye
Axmed ka aqaan baan ku uri Dhagax bilaash lama odhan, waa saaxiibkay hadduu doono waara adaan waxba wareeraya matid baan.
haye haye, magacu ciyaar ciyaar kuma bixine. Haye
Axmed, waxaan doonayaa heestii muxuu ahaa aan aad u jeclaa baan doonaya halkaan anigu kaa codsanaya sanadka cusub inaad maxaa ku soo dhaweysid heestii uu Siyaad Farjar ee berigii Sooraan iyo Jawaan inoo yimaadeen halkan ay lixda magaalo kaga qayb gasheen.
haye, Siyaad aan berigii Sooraan iyo Jawaan lixda magaalo kaga qayb galnay waxay ahayd heeskaasi.
Heestaas oo aan miiska lahayn oo codkaaga iyo faseexa runaantii noo qaad.
Ha,
Heesta hore ee muxuu ahaa dhamana aad iyo aad baad ugu maadsantay, waana hees qurux badan oo weliba tala aba ahayd, waana bari dagaal dago.
mari dage Allaha dago.
Ha, macnay samaynaysa iyaduna ya waxa weye waana hees kasta naxwa xigmada ku jirtaa.
Ma hees kasta waa inay xigmadu ku jirto.
Markaa balti Siyaad
Tii Siyaad markay heesu kaa tambataan, haddii muusiga lagu garaac, ma haddii muusiga aan lagu garaacin, waxa weeye wixiiba bad halkii hore iyo halkii laga soo qabanayay ya muddaa bay ahayd.
bodka ilaaweysa horta miskaan garanaya mis ha walahi horta ha waa horta da bay ahayd, da bay ahayd.
Waxay ka baxay
Weliba daa waxaa ka daran da inan bay sheegaysaa oo inan saa muxuu ahaa saas iyo dabarka iyo waaga iyo muxuu ahaa sug kumay jirin miya?
waxaasoo dhan kumay jirin.
Tiri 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 baan garanaya.
Ba kelmad ka soo qabo.
Taaran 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 miisigeedii tin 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 tin
Hayaa noo bilaabo amaadan siya telefon ya.
tin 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 talalala tin tin tam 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 tararara ya.
Halo dumarka daalo dookhayga kaba jaray, ka digtoon haweenkaba, soo dahab lamoodani darankayga may kicin, ima deeqin anigo daymadeeda oo qudha naftudaa u ima odhan.
Haweenka lamoodin dareen may kicin odhan
Allow allow daayo iida, hayga hayga dilinayda, dookhayga weeyo dadba waanu jecele.
hayga dilinayda gaweeyo jecele
Waa hees aada u macaan.
taran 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 ha
Ya meel wadnaa jacayl dood ma yeelo, dirirkaama qaate, wanin iyo duukhi ana deeq ilaahay tii aan darmoode, ana deeq ilaahay tii aan darmoode, qalbigaygu doortan calankaba dul saare, waxba haygu daalina.
isho ado yutuukhi ilaahay ilaahay tiyaan danmoode
Allow allow daayo iida, hayga hayga diline iida, dookhayga weeyo dadba waanu jecele.
hallow daayo ida baram hayga dilinayda jaram iga weeyo waanu jeceli
Way
allayle afkaaga caan lagu qabay. Taan ku fili maajo.
welcome. Aye,
Waxaan doonayaa hees aada qurux badan oo macaan oo ah ja oo Cumar Naabaal sameeyey oo Abudabi lagu sameeyey oo qurux badan sida Laan Qotoma.
laan qotomaa sida Laan qotoma dhirta qowl ka baxay.
Ha Waa haween geedaha yani laan geed.
Intaad qowshaybaad quruxsantee baralalalala darararam qacda sow jaleecaada qoransiga eegmaada xubnaa qalanjaley qosol sowma dhaco ma qabtaan indhuhu meel laga qawado.
Ruuxaysatee jaleecada qoraansiyeeg jaley indhuhu meel laga qawado waxaa tahay Quraysh qadiru dhami qadiru dhami
Waxaa tahay Quraysh qaadiru dhamee, qaadiru dhamee, waa qayb Ilaahey qotonkaagu inan yahay waa mid qaayo weyne kala qoranidaaye halqabsiga tallaabaada qamunsiinta laafyaha isqaadaa dhigagan ha waxaan hayaba qubayaa ma qabtaan indhuhu meel laga qawado.
qayb Ilaahay tan laabada dhigaaga hayaba qubayaaye qubaya indhuhu meel laga qawado waxaa tahay Quraysh qadiru dhami qadiru dhami.
Waxaa tahay Quraysh qaadiru dhamee, qaadiru dhamee.
Wallahi caadi maaha saaxiibkay Cumar Naabaal wuxuu yidhi isqaadaadhigaaga waxaan hayaba qubaya.
Ya Cumar Naabaal abwaan jira waxaan hayaba qubaya xitaa hadduu dee sido wax jabaya markaan arko inantaa isruxaysa waan daadinayaa wey.
Ha, waxaa kale sida laan qoton buu yidhi, laakiin dee wax ka yaaban walaa reer Xamar oo abo sheeka kee wallahi qaldayaashu wallahi caadi maaha wallahi qaldayaashu wallahi qaldayaashu wallahi si oo laan qotoma waa laanta dhirta geedka laantiisa ayaa la yidhahdaa sida laan qotoma.
Laan qotoma ha wax kale loo yaqaana hawl baa halkan ka taagan hawl weyn. Ha ha ha
Muxuu ahaa fiqa qaw ka baxay meel sare ka baxay ma qabtaan inuu meel lagaa qawado.
ha
Waxaa tahay Quraysh
indhuhu ma qabtaan meel laga qabado. Waxaa tahay Quraysh qaadiru dhameey waay.
Quraysh qaadu dhameeyey. Axmed Dhagax, waxa aan doonaya inaan ku weydiiyo Axmed Dhagax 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 maxaa lagu bixiyey?
Ha ha dhagax waxaa laygu bixiyey kubad baa laygu bixiyey.
Ha, haye
Kubaddan berigii hore aada ugu dagaalami jiray oo aan maaragtay caga adkaa oo dadka cagahayga wax yeeli jireen.
haye ha
Ninkii bixiyena Sheffield buu joogaa, Qaasim baa la yidhaahdaa.
haye
Sheffield baanu iska helnay. Waxaan ku uri magaca iga bedel.
sax
Dabadeetana magacii dhagxan fara badan buu dhakada iga saaray.
ha
Waxaan ku uri war hadday dhagxan fara badan aad ii bixinayso kaygii baan iska wadanaya.
ha sax
Markaa magacan anigoo yar baa lay bixiyey muddo fara badanna waa laygu yeedhay, waan ku garaadsaday.
ha waa sax. Okay, waxaan doonayaan qayb aan dhextaal ka dhigano hadiidaan ku siin lahayn hadhow qaar waa ka dambaysanaya, laakiin hadda dhexdan gashanayna way adigu mar danaad saaxiibkay tahay dadka hadiyad quraan siin jiray.
Way way ha haye
War ninkan saaxiib baana dhowr hadiyadood u keena, yani dhowr ma haddii mid ninkan saaxiib baan nahay Manchester buu iiga yimi kowdhe
weliba de xididna waa inaga noqonay iga hagaag.
ha kowdhe markaas ha meelo badan baan xoseynnahay markaa mid qura ma isaga dhowr baynu siinayna, laakiin halkaa eeg sagaashi barta eeg gacantu saas oo dhan adiga eeg qaar gacantaan kaa saarayna oo ilan hadda qaar waa lagaa lulaya hadday dahab ay habla ay ugeysid yani inanta guursan doontid qaar xagga ma lagaa lulaya xagga qaar ma lagaa lulaya markaasaa ha eegin
Ha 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 tahriibta waa ka soo badbaadeen. Ha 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 way
qaar gacanta lagaaga liibaya. Ha isug indhaha isku qabo adigu.
indhaha miyaan isku qabtaa? Waa isku hayaaba.
Ha
Waxaan umaleynaya inuu kaasi ka niigteen yahay. Halkaa niigteen baad iga sudhay waan u malaynaya.
ha ha
Faara waxaas ma sameecadda sameecaddii lagu hadlayay inay tahay mooy sameecadda iyo yara halkaa aad moodaa mooy ma wax aniga fulfulaya.
ya wax qurxa badan ma waa wax cajiibaho oo muxuu ahaa hadiyadaho aad yaabaysid quruxdooda oo aad meel qaar ugeynaysid hablaha qaar way saaqiyo manay ugu talagaleen qaar dhego dhego soo hartay maa
Ha ha
qaar waxay ugu talagaleen muxuu ahaa inaad koofiyad koofiyad yar ya
ama koofiyad baad ii saartay koofiyadda ciyaalkii
ha qaar waxay ugu
hay sibay madaxba meel yar bay ka haystaa. Waa tii 6 jirkaan umalaynaya tani tii ciyaalka markaa dhashaan umalaynaya.
ya soo maaha
Waa umalaynaya, waa dhici karta.
ha tan muxuu ahaa qaar waa sis ya
Waa tusbax. Wuxuu isleeyahay fanka ha iskaga baxo, ha iskaga wacdiyo.
ya
Fankuu doonaya inuu iga saaro. Waa tusbax.
wasaa fankan kaa saaraya midna halkan tii ugu fiicaydna way wanaad indhaha ku dhufatid ood soo eegeysa ta ugu quruxda badan leh
Waar maanta maalinaad ka fiican tahay ma jirto. Ha waa tusbax, waa iskaga wacdiyaya. Ha marka de indhaa miyaan kala furaa? Marka miyaan kala furaa?
ya ta ugu quruxda weyn leh way muxuu ahaaye marka hore iyadaad eegeysa si aad marka isku beeg markaad saa eegtid
Ha ha ha
waxaad eegeysaa meel hoosta gacantaada eegeysaa Marka hore taa marka hore ta gacantaad ku haystid eeg, sidaad ugu haystid, sidaad ugu haystid.
Gacanta baanu eegaynaa. Ha, waa tusbax, waa tusbax wey, waa tusbax, kan waa iska ma waa tusbax wey.
Ha, tusbax dahaba hadduu doon ku noqonaya
Astaqfirullah, miska sii bilaaba, waa tusbax wey, waa tusbax.
ya. Ha,
Marka ma kala furaa?
sii bilow ya.
Ma kala furaa?
Marka hore isagaad eegeysaa, hadhow waxa kale ka eegeysaa.
Ha,
Haye, kow, labo, saddex, kala fur.
ma kala furaa? Haya, laa ilaaha ila Allah. War
Xaggan
war war, wuxu waa maxay? Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
waryahay, ila anigu inaan isku hayay ku saarsaari uni way soo dhiibantay.
Waryaa,
Aniguba saaxib, aniguba.
dee wuxuu nafti ma ku jirtaa? Dee horta naxdin darteed waan kici kari lahay.
Ha,
Halkaana hawl kalea kaaga siyaadi beri.
dee sukuma haddii sukuma
Horta godobtii unbaad isku badisay, berigina waad igii dilay filinkii hore, iminkana waa iska dilis labaad, ilaa masas, ilaa abguri, ilaa dee xayawaan cabadi kama maqna.
he ha ya sax.
Xagga hore markii la wareysan, ma de xaggii hore markii la wareysan, dee ile waxaanoo dembi adigu ku saaraya nimankan garama maaye.
Walaka laakin anigu badina isku qabay ku yidhahdeen, maxaa ninka waxaa u keenteen? Ha,
Xagga hore dameere waa ku jireen filinkii hore, waa adigii iga dhameeyey.
sax sax.
Xaggan iminka bahalo nool baad isaartay, hawshaadu ma yara.
Ha, war ma yaree walaale, waxna waa way yar mufaajee.
Ha, ya,
Waxaan ku idhi su-aalo kale maga jawaab karaysaa?
ma su-aal kale ka jawaabi karaya?
Ya,
Waxaan ka baqayaa su-aasha kale in niberiyo meesha ka soo baxaan iyo kalluun yaacaya.
waxaan ku weydiiyey, iyaad salaamaysaa muxuu ahaa sanadka cusub?
Sanadka cusub waxaan salaamayaa marka ugu horeysa hooyaday Xalimo Koor Jaamac. Waxaan salaamayaa walaaladay oo ku kala nool Burco, Barkhad iyo Cabdi Cib oo ku nool wadanka isna London ee UK. Waxaan salaamayaa asxaabtayda meel kastoo ay ku nool yihiin. Waxaan salaamayaa abwaaniinteyda Dhame Ismaaciil. Waxaan salaamayaa ustaadkayga, macalinkayga Sheega Bushaara. Waxaan salaamayaa Cabaas oo isna reer Baniyaas nala ah. Waxaan salaamayaa Siyaad Sare oo Anfarjar oo abwaana. Waxaan salaamayaa abwaaninteedii ugu horeysay iyaguna heesaa ii dhiibi jiray, Siciid Abubakar Algajiir.
Ha, ana waan salaamaysa.
Waxaan ku salaamayaa adigoo iminka wariyey qeybta kaa dhamaato abwaana. Waxaan ku salaamayaa, allahuma salli calaa Maxamed, wax allaaliyo wixii magacayga iyo muuqayga yaqaana, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nooshahay.
Waa sax. Ree Abudabay,
Waxaan salaamayaa reer Abudabi, iyagana aan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
ha,
Waan leeyahay kullu caam wa anta waa idii xiisay Abudabi, insha Allah waa iman doonaa.
iyo maamadii muxuu ahaa maamadeeni muxuu ahaa
Waxaan salaamayaa maamadaydii hore, waan salaamaya maamadaydii Ingiriiskaan salaamaya, maama Stralin Cismaan Jaamac.
anagu waa maamada, anagu hooyaday weeyaan.
Oo maamo kale samayso, waa maamadayda keliya.
Hooyo waa la isku qabsanaya miya maamooyin?
Ha, maamadayda halkaasa ka salaamaya.
Waar maama Sterlin waa maamadii weyn.
Waxaan salaamaya wax allaala iyo wixii wadanka UK ku nool, iyagana iminka reer UK baan ka mid ahay oo r Manchester weliba ah.
Reer Manchester aad baan salaamaya, waayo mar haddaa nooga timaada adiga dhamaba waan salaamaya, aad iyo aad baan salaamaya.
Waxaan leeyahay, ha, waxaan leeyahay aad baan idin jecelay dhammaantiinba.
Dee Kalsan TV salaam
Aadna waxaan salaamayaa TV-ga, TV-yada Kalsan TV aad baan u salaamaya, inkastoo de aad dameere iyo waxna, inkastoo aad dameere iyo waxna tirahan waa dhaqataan, tribka dambe ay iga bedeli doontaan.
saad. Ha, ilaa Hindiya Hindidu daawato. Ha,
Aad baan idin salaamaya sanadka cusub. Ya,
muxuu ahaaye xagga majaashada way iska fiican tihiin adigu.
ha, kolley xoogaa
Markay kugu yaab badnay?
aniga waxay igu yaab badnayd horta markii aan filimka ugu horreysay matelay. Weligii anigu waan filim matelay ee adiga aan kula matelay ee aynu saa isu eryanay.
Ha, anaa ku yeedhay. Ha,
Ya,
dee mayaa tiri maya iga daaya haydiline ili waxaad matalaysa may
ha, markaan idhi dhimashada ha igu badinine, haatan waxaad tidhaahdaan wuu soo noolaanaya.
horta runaantii wax cajiibaba dee waan dadka u sheegaynaa. Axmed Dhagax in dhibaata naga soo qabsatay markii loo dhibay qaybtii muxuu ahaa isaga oo Aamina Iftiin, iyadana aad baan salaamayna walaashin Aamina Iftiin, salaan sharaf baan kaga gudbinaynaa Aamina Iftiin, Aamina Ibrahim Bile, walaashii qaali waan salaamaynaa.
Taariikh aad baan u salaamaynaa actarada weyn Aamina Iftiin, walaashay aad baan u salaamaynaa. Haye,
Markii adiga Aamina Iftiin baa kaasoo aad soo dhoofisay, dabeetana dadkaa ka soo daba tahriibay oo iyadaa ku moodeysa inaad dhimatay, ayaa ninkii Axmed Dhagax ku leeyahay dee saan dhimanaya,
ha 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 ha, saan u dhintay misaan soonaga nool.
ha iga daaya dee ayaan dhimanine.
Ha
War maaha caynkaasi, waxaa lagu moodayaa inaad dhimanaysid, dee si la moodaya iga daaya dee.
ha ha
Markaasa Abukar Maadi wuxuu yidhi wareedhe ninkii muxuu Axmed Dhagax reer Barcaan isagaa ugu wadna adagba suu ka baqay, wuxuu ku leeyahay dhimashaduu ka baqayaabe socodkii ma
Dhimashada haddii laysu sheego ma ciddaa ogolaanaysa? Waar horta adiga wax ma kaa codsan kara? Waad daalisay badi caawa, aad baan u daalay. Ya,
haa, waad iga codsan kartaa.
labaan kaa codsanaya.
Haye,
Midi dee horta waa iga naxiseeno dameeri iyo hawshii kale isu kay raacday, weli waa iska yara shoogsanahayba oo taa basaska iyo jiirarka iyo wax jiirar bay ahay mise bisado miyaan si fiican ba u sii eegay, cabaar dhan baan iska kursiga iska fadhiyo yaabanaa.
hawsha kale ee masaska. Ha, haye, kobajaa baa ku jiray. Ha, sax
Taa waa la idinka sugayaa abaalmarinteedii.
sax.
Adigana waxaan kaa codsanayaa Weliba aan abaalmarin ka dhiganaya dee kusii nafisaya inaad hees igu dhufato. Weli inta halkan lasoo fadhiistay ma lagu yidhi hees noogu dhufo?
Dee may. Iyo waana sanadkii cusbaa. Sanadka cusbaana Soomaalida waan salaamayaa.
Sanadka
Wax dadka garanayana waan salaamaya, taageerayaashada waan salaamaya, dhammaan Kalsan TV baan salaamaya, shaqaalihiisa iyo madaxdiisa iyo mulkiilaha inta waan salaamaya.
Okay, haddana aad baan u salaamayna.
Maxaan tilmaamay? Beri aan yaraan jiray oo iskuul yar lay qoray, deednaa inan yar lay baray, Oon waraaq yarow qoray, oon boos yarow dhigay, oo jawaab yaraan helay, shaw jacayl yar bay galay, intaan shaqo yar dayday, oon lacag yar soo helay, Dadnaa habar yarow tegey, hagbad yar ra'an galay, oon suudh yar iibsaday, oo tay yar lay xidhay, timaajaraha yarow tegey, taalo yarii jaray, oon oday yar sii waday, oo wadaad yar loo wacay, yartii meher yar lagu xidhay, kofeer yar loo waday, deedna toob yar loo xidhay, oo aroos yar loo dhigay, oo hees yar loo tumay, anna keeg yaraan jaray, markii wiil yar lay dhalay, shawxanaaq yar baa dhacay, markii wiil yar loo dhalay,
Off. Off. Sooxanaaq yar baa dhacay.
Markaaloon yaraan jiray, oo dagaal yaruu dhacay, oo tahriib yaraan galay, oo doon yar soo koray, oo carab yaraan imi, yalla walaheed yar lay yidhi, yahu carab yuraan idhi, oon Yurub u soo kacay, oo kaam yaraan galay, Baraf yariina igu da'ay, oo foom yar lay dhigay, yar saxeexna lay yidhi, yuu shidhaahaa mar lay yidhi, marna cayhiir yar lay qoray, markii caym markii kaam yaruu galay, deedna cayhiir yar lay qoray.
Wof.
De wata
Muxuu yidhi? Mee waa shidan tahay.
Waxa aan aad iyo aad barnaamijkeeni isagoo aad Axmed Dhagax, saaxiibkay Axmed Maxamed, aad baan ku Ha.
Yalaxle. Aad baan kuu salaamay.
Ana aad iyo aad iyo aad bad oga daranta.
Ma anigu dee anigu waxaa tiri garamaayo ilaa caaw meesha caybaa ka socotee, dee adba adi adba daranta eebdaro tuur.
Ma aad iyo aad u salaaman tahay saaxiib, aad u salaaman.
Aad iyo aad baad u salaaman tahay ya.
Aad iyo aad baad fiican tahay.
Qudhaadu waa fiican tahay.